Saxaabiga maanta aynu ka bilaabayno waa Shadaad ibn Awsin Alansaariyu weeye, radia allahu tacaala canhu wa can abiih. Ina min annaasi man yuutaa cilman walaa yuutaa xilman. Dadka waxaa ka mid ah kuwa cilmi la siinayo, laakiin aan dulqaad iyo deganaansho iyo dhaqan iyo raacitaan cilmiga aan la siinayn. Wa minhum man yuutaa xilman walaa yuutaa cilman. Dadka waxaa ka mid ah kuwa la siinayo xilmi iyagoona cilmiba lahayn, laakiin dad degan, miyir qaba, wax walba ka fiirsan, khaladaadkoodii dhacdhacooda uu yaryahay, laakiin aan cilmi lahayn. Wa ina Shadaad ibna Awsin uutiya alcilma waalxilma macan. Shadaad ibna Aws waxaa la isugu daray cilmi iyo xilmi baa la isugu daray labadiiba. Caarifuuhu min asaxaaba, ragga asxaabta ah ee yaqaanay markay qiimeeyeen sidaasay ku sifeeyeen, sidaas ayay ku sifeeyeen. Ruuxa ee xilmiga la siinayo ee cilmiga ula socda waxaa ka mid ah ammaanada ayaa ka mid ah. In ammaanadii noocay dooni ha noqoto, naftiisu ruuxa waa ammaano, ahelkiisa iyo intuu mas-uulka ka yahay waa ammaano, iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waa ammaano, wax kasta oo mas-uul looga dhigay waa ammaano wey. Wax kastaoo mas-uul looga dhigay waa ammaano. Waana tuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in la isweydiinayo, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin rucaad baa tihiin, dhammaantiin waxaa la idin weydiinayaa wixii la idiin diray ayaa la idin weydiinaya. Hadda tusaale ahaan waxaynu dhex fadhinaa masjid. Masjidku wuxuu leeyahay howlo fara badan ayuu leeyahay. Kow, marka hore dad baa guddiya oo mas-uuliyaddaas ay saaran tahay, masjidka mas-uuliyaadkiisu ay saaran yihiin. Masjidku wuxuu leeyahay mumtalakaat ama waxa la yidhaahdo hanti. Hantidaasi waxay isugu jirtaa hanti maguurto ah, waxa la yidhaahdo asset, iyo hanti maal ah bay isugu jirtaa. Masjidku waxaa laga yaabaa inuu leeyahay nooca isqaabay dooniba ha noqoto, inuu dakhli leeyahay baa laga yaabaa, dakhli inuu leeyahay ayaa laga yaabaa, ama meela u kiraysan oo awqaafa oy wax ka soo galaan, ama dad baa qaadhaan bixiya oo ay ka soo gashaa iyo wixii la mid. Waxaa laga yaabaa inay u shaqayn karaan masjidka sidii masaajiddu ay ahaan jirtay, awqaafta muslimiinta ay ahaan jirtay, inay warshado u shaqeeyaan, si hadda kaniisadaha aynu ku aragno kale. Hanti xooglaa laga yaabaa inay masjidka soo gasho. Hantidaa xoogga leh ee soo galaysa, tu yar iyo tu badan waxay dooniba ha noqoto, waxay u baahan tahay in loo ilaaliyo ayay u baahan tahay. Ammaanooyinku dee sii kala daranee, ammaano masjid wayba kasii xag jirtaa, xaaladeedu way kasii xasaasiyad badan tahay, sababtoy tahay waa meeshii diinta ee ramsigeennii weeyaan, ramsigeennii weeye. Ammaanada halkan ka intilaaqda unbaa tegaysa meel walba, guryaha tegaysa, xafiisyada tegaysa, meel kastoo mas-uuliyad ay ka jirto tanaa tegayso, saameyn ku yeelanaysa. Waxaa la rabaa xataa wax kale iska daayey, masjidku hadduu leeyahay sallaan loogu laydharkiiyo waxaa loogu saxo marka la isticmaalayo, daahyada loogu xidho, hadduu leeyahay, masaajidka lagama saari karo. Masaajidka qof guddiga ka midihi gurigiisa uguma baahan karo, wax kale iska daa, gurigiisa Uguma baahan karo isagoo hadda ergisa ay tahay oo sidiisii isagoo aan waxba ka dhimin, isagoo soo celinaya, haddana totally lama ogola. Inuu yahay wax masjidku leeyahay oo dakhli soo gelinaya oo loo kireeyo oo intuu usoo shaqeeya masjidka sidaa kusoo noqonaya inuu yahay mooyaane, keliya dadka mas-uulka ka yihiin mas-uuliyadda saaran waxa weeye inay halkiisa ku ilaaliyaan hantida masjidka, inay halkeeda ku ilaaliyaan. Haddii uu leeyahay dakhli lacageed, dakhligaa lacageed waa in ay leedahay accounti lagu xareeyo, rasiido lacagaha soo ururaya lagu ururiyo, lacagaha xarooday fayl rasiido ah uu leeyahay, inta lacagood ee bil walba xarootay fayl waa inuu jiro u yaalla oo laga tixraaco. Waa inuu leeyahay odhid ku dabagalo, kula xisaabtama dadka mas-uuliyadda ka haya, kula xisaabtama waa inuu jiro. Waa in ilaa heer majlis, hadday tahay kililkeeda iyo councilkeeda ilaa iyo masjidka guddigiisa, waa in laysu daba fadhiyo ilaalinta hantida masjidka, waa in laysu daba fadhiyo. Masjidku wuxuu leeyahay fiqhi sidiisa u madax bannaan oo la yidhaahdo fiqhulmasjid ayuu leeyahay. Iyadoo awqaaftu si guud ay fiqhi u leedahay, haddana masjidku awqaaftuu ka mid yahay, wuxuu leeyahay fiqi u gaara, fiqhulmasjid. Waxaalaha howlaha u yaalla waxaa ka mid ah majliska majlisuaclaha inay guddiyada masaajidada seminaaro la siiyo, cashiro in la siiyo. Marka mas-uuliyad loo dhiibayo masjidka cusub ee hadda matalan la asaasi ee guddi loo magacaabi ee warqad loo siinayo, in guddigaas seminaarkaas inuu qaato, maa lahu wamaa calayh, guddigaa maxaa waajibahoo saaran, maxaa xuquuqaho uu leeyahay, in uu seminaar dhammaystiran qaato oo fiqigii masjidka ah ayaa lagama maarmaan. Taa haddii la waayo lama hayo, lamana hayee, haddii la waayo qas badan iyo khalad badan ayaa imanaya. Haddii marka calaacalku masjidka dhexdiisa ka jiro, masaajidka bannaankiisa iyo xafiisyada iyo meelaha kale iyo meheradaha, dee maxaynu ka sheeg sheegiba, maxaynu ka sheeg sheegiba? Marka way ila taraartay oo way ila gashay, laakiin yani ujeeddadu waxaan meesha xilmigaas ayaa yaa iila galay. Hada saxaabiyu aljaliil, saxaabigan Shadaad, wacaun min awciyati alcilmi waalxilmi, wuxuu ka mid yahay weelasha cilmiga, isla markaa weelasha xilmiga, deganaanshaha iyo dulqaadka iyo wacaabidun min cubaadi saxaaba, raggii asxaabta cibaadada lagu sifeynayey lagu ku tilmaanaa mid ka mida wey. Wazaahidun min zuhaadi alansaar, ansaar raggooda zaahidiinta mid ka mida wey, zaahidiinta mid ka mida. Zuhdi marka mar walba la sheegayo laynama laha adduunyada ka carara, laakiin waxa weeye uun zuhdigii saxaabada. Sayd Cuthmaan wuxuu ahaa taajir, sidaynu nidhaahno taajir isnacay, laakiin muxuu ahaa? Zaahid buu ahaa. Cabdiraxmaan ibn Cawf taajir buu ahaa, kasii xoolo badan Sayd Cuthmaan, oo Soomaalidu tidhaahdo geelu miyaa la kala leeyahay, waa geelii Cabdiraxmaan ibn Cawf soo tallaabay, Soomaalidii geela kala dhici jirtay. Zaahid buu ahaa, zaahid buu ahaa. Intuu afuru soo fadhiistay ayuu wuxuu dib u xusuustay oo dib u soo gocday raggii ay dagaalada wadageli jireen, ay soo wada noolaayeen oo kafan loo waayey. Markaasuu intuu ilmeeyey afurkii u dhadhami waayey oo ka dulkacay. Zuhdiga marka saasaa la dooni maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Laynagama xarimin inaan raaxaysanno, inaan waxa weeye idaa ataaka allahu nicmatan falyura atharu nicmatii calayk, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin wuxuu arkay rafaadsan, xoolo badanna haysta, wuxuu yidhi haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmadaa raadkeeda lagaa dul arko.
Waxaa jirtoo kale in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, Ilaahay waa qurux badane, wuxuu jecel yahay quruxda, Ilaahay jecel yahay. Waxaasoo dhan marka waxayna tusinaysaa adduunyada inaynaan ka dhex bixin weeye, laakiin inaynu gacmaha ku wadana bahashee qalbiga weel ma wada aha adduunya iyo aakhira wada qaadi kara. Aan ku celceliyo. Qad tashabaca bixubi illaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ninkani wuxuu ka dhergay jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka, lagamaba dhergee, yacni wuxuu ka gaadhay meeshii ugu fiicnayd. Wartawaa, wuxuu ka oonbaxay min diin illaahi alqawiim, diinta Ilaahay ee toosan. Waltasama, wuxuu ku dhegay oo qabsaday siraatahu almustaqiim, wadada Rabbi subxaanahu wa tacaala toosan. Inahu Shadaad bna Aws bnu Thaabitin alansaariyu radia allaahu canhu ardaah. Nasha'a, wuxuu ku barbaaray Shadaad bin Aws fii usratin, qoys buu ku dhex barbaaray, badalat lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, u hurtay qoys u huray rasuulka, kula maa tastatiicuhu, wax alla waxay heli karto, min ta'yiidin, taageero, wa nusratin, iyo gargaar u hurtay. Wactathu, siisay, saa'ira maa tamlikuhu, waxay haystaan oo dhan, min taaqatin, karti, wa cawnin, iyo kaalmo ayuu ka soo jeedaa. Fa abuuhu, aabbihii Aws bnu Thaabit radia allaahu canhu, kaana axada arijaali 70, wuxuu ka mid ahaa raggii 70-ka ahaa, aladiina baayacuu rasuula sala allahu calayhi wasalam leylata alcaqaba, habeenkii Caqabatu Mina raggii baycada ku galay buu ka mid ahaa. Wacaahaduuhu, kula heshiiyey rasuulka, calaa an yamnacuuhu huwa man macahu, inay rasuulkii inta la socotaba difaacayaan, mima yamnacuuna minhu nisaa'ahum wa awlaadahum, waxay ka difaacayaan haweenkoodii awlaadooda. Fabara Aws bnu Thaabitin Abuu Shadaadin, Shadaad aabbihii Awsa waxa uu ka baarinimo falay oo uu say ahayd uga soo baxay bimaa caahada calayhi Allah, Ilaahay ballantu la galay. Wabadala fii sabiili lislaam, islaamka dartii wuxuu u huray jamiica maa tamlikuhu quwa, awooddiisu wax ku jiro dhan yani uu haysto ee awooda. Wadalla, wuxuu ahaaday yujaahidu, inuu jihaadayo, ilaa jaanibi rasuuli alkariimi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inuu ka garab jihaadayo, xataa istushida yowma Uxudin, ilaa uu maalintii Uxud shahiiday aabbihii weeye, muqbilan gayra mudbirin. Wamadaa ilaa jiwaari rabbihi, oo uu hoyday Rabbi subxaanahu wa tacaala, raadiyan mardiyan isagoo ah. Laa taxsabana Allaha qutila fii wa camuhu Xasaan ibnu Thaabit shaacirun. Ninka la yidhaahdo Shadaad adeerkii oo Xasaana oo isna ina Thaabita waa gabayaa, shaaciru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waddaa'idu canhu bilisaanin, waa ninkii carabkiisa rasuulka ku difaacayay. Kaana axadda, wuxuu kaga adkaansha badnaa xadiidku, haddaba birtii baa laga soo qaadayaaye, cala almushrikiina, mushrikiinta wuxuu kaga adkaansha badnaa min murhafaati suyuuf, seefta aadka loo afeeyey afka badan, sida ay ruuxa markay ugu dhacdo aynan u reebin afka Xasaan baa uga dara oo uga af badnaa. Waalmudaaficu canhu bibayaanin, wuxuu ahaa midka ku difaacayay aftahanimadiisa. Kaana ashadda cala alkufaar, gaalada wuxuu uga daraa min waqci sihaam, leebta ku dhacaysa, fii qabashi dulaam, xilliga mugdiga, qabashi dulaam, xilliga mugdiga leebka ku dhacaya, ileen leebka habeenka ku dhacaya kamaada gabateen. Maalintii waxaa laga yaabaa inaad aragto inuu kuu soo socdood ka gabato, laakiin kan habeenkii nash uun ku yiriya ku galay, si aad uga gabato male, waxaad ku baraarugi markuu kuu dhaco uu kaga daraa wey. Sidaana waxaa sheegay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu uga daran yahay gaalada min waqaci sihaam. Waqad utiixa lishadaad ibni Aws, Shadaad aan ku soo noqonne, waxaa suurtagal u noqotay oo fursad ugu helay fowqa daalika, intaasoo dhanba ka sar Oo yani ka hor ama kadib, maa lam yutix ligayrihi, waxaan u suurto gelin qof kale, min shubaani almadiinati, dhallinyaradii Madiina. Faqad kutiba libeytihim, gurigooda waxaa Alla xaggiisa looga qoray, sharafu istidaafati Ruqayata binti Rasuuli Illaahi sala Allahu calayh wasalam. Waali sharaf u helay in Ruqaya gabadhii rasuulka ay gurigiisa martido, waistidaafati zawjiha taqiyi, iyo zawjkeeda taqwada badan, annaqiyi ee nadiifta, albari ee baariga ah, Cuthmaan ibnu Cafaan, dinuurayn, zawji alibnatayn wa saaxibi alhijratayn, inuu guriga xafadda ree Aws uu magaranaysaa martiyo. Daalika martigelyadaasi waxay ku timid ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku, xiina akhada yu'aakhi bayna almuhaajiriin walansaar, markuu gudagalay inuu walaaleynayo muhaajiriin iyo ansaar, ikhtaara, wuxuu u doortay, waalida Shadaad ibna Aws, Shadaad aabbihii, liyakuuna akhan lisihri Cuthmaan ibni Cafaan, in Cuthmaan ibni Cafaan oo sodoga rasuulka, rasuulku sodog u yahay, inuu marti u noqdo, macnaha uu la walaaloobo. Laba walba markii la walaaleeyey, Cuthmaan iyo waxaa la walaaleeyey Aws bnu Thaabit weeye macnuhu. Kama ikhtaara, waxaa kaloo u doortay umma Shadaad, Shadaad hooyadii, litanzila ibnatuhu Ruqayatu fii jiwaariha, in rasuulka gabadhiisa Ruqya ay magan u noqoto. Falaqiya Cuthmaan wa zawjatuhu, waxay kala kulmeen mise Cuthmaan iyo xaaskiisa Ruqaya, fii kanafi hada albeyt almu'min, gurigan iimaanku uu qanjaha u joogo kanafkiisa iyo asturkiisa, min kariimi ricaaya, waxay kala kulmeen ricaayo karaamo leh, cadiimi alcinaaya, ilaalin iyo dadaal weyn. Maa shay bay kala kulmeen, ay ladii yaliiqu, ku habboon, bimansilatihimaa min rasuuli Illaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka agtiisa sharafta iyo qiimaha iyo darajada ay ku leeyihiin mid ku habboon oo soo dhoweyna bay kala kulmeen. Waqad tayasara, waxaa u dhib yaraatay, lishadaad bni Aws bisababi silatihi birasuuli sala Allahu calayhi wasalam, maadaamuu rasuulka uu xidhiidh adag la lahaa, an ya'khuda alcilma, inuu cilmiga ka barto, min asfaa manaahilihi, isha cilmigu ka soo baxo ta ugu saafisan ee aan saxarkaba lahayn, wa akhzara mawaaridihi, meeshuu ka soo arooro ama ka soo burqada cilmigu isha ugu biyaha badan weeye, akhzar. Xataa qaala canhu Abudardaa'i radia allaahu canhu, ilaa Abudardaa saxaabiga la yidhaahdo tilmaamay, wuxuu yidhi: inna likulli ummatin faqiihan, ummad kastaaba fiqhiga nin calanka ugu siday leedahay, wa ina faqiiha haadihi lummati Shadaad bna Awsin Alansaariyi. Kamaa ataaxat lahu, waxaa kaloo u suurtogelisay, silatuhu, xidhiirhkula lahaa, bicuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhu, an yatamarasa, inuu ku tababarto, cala alcibaadati, cibaadada, wazahaadati, iyo zuhdigaba, calaa yaday calamin, nin calam ah oo mashhuura oo manaaro ah oo ma garanaysaa ummaddu ay uga dambayso gacantiisa, min aclaami tuqaa wasalaax, ragga calamka ku ah taqwada Ilaahay iyo saalixnimada, gacantiisa ayuu ku tababartay cibaadada iyo zuhdiga labadaba. Fabalaga fii hada almaydaan, wuxuu ka gaadhay cibaadada iyo zuhdiga maydaanka la yidhaahdo sha'wan, masaafo dheer, lam tabluqhu, ayna gaadhin, ila alqilatu alqaliilatu min asaxaabati alkiraam, dad yar mooyaane. Walam yaxda bihi, ayna dheefsanin, ila asaabiquuna almuqarabuun, kuwa saabiqiinta alla xaggiisa loo dhoweeyey mooyaane. Faqad ruwiya canhu, waxaa laga wariyey, annahu kaana, inuu ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi, markuu gogosha tago Shadaad, liyanaala qadran min alraaxati, si uu xoogaa nasashaa u helo, dalla yataqallabu fii madjacihi, jiifka uu jiifo gogoshiisa yuu sidaa kolba xagga kolba xagga isu rogi.
Kaannahu fowqa nuxaasin maxmiyin, sidii isaga oo naxaas iyo bir la kulayliyey dul jiifa oo kale. Wayaquulu, intaa wuxuu leeyahay: "Allaahumma ina naara jahannama aqlaqatnii", Ilaahayow, naarta jahannama ayaa qalaq igu abuurtay, yacni cabsi bay igu abuurtay. "Famaa astatiicu an anaam", Ilaahayow, ma seexan karo. "Wa adhabat ilkara can caynii", hurdadiibay indhahayga ka kaxaysay cabsida jahannama. "Famaa utiiqu", ma awoodo, "an akfuwa", inaan dhakoolo ma awoodo buu leeyahay. Uma yaquum, bes uba iska kiciba, wa yusallii, salaad buu iska bilaabi, xataa yusfira asubxu, ilaa subxu ka dilaaco. Salaadan salaatuleylka la yidhaahdo waa salaad waa salaada horta marka horeba dee raggu ku kala hadha wey. Waxaa loogu talagalay qofka mu'minkaa markuu iimaankiisa dhisayo, sida daynabadu dabka u dhaliso oo kale, waxaa iimaankiisa waxa u dhisi kara ma jira iimaankiisa sida salaatuleylku iimaankiisa u dhisayso. Marka in salaatuleylka lagu dadaalo, naftana lagu tababaro, qasadna loo lahaado, qorshana la yeesho. Marka hore nafta inaad ku tababarto fiidkan hore inaad tukato ku tababarto, deedna halkaa kasii durugto, kasii durugto, haddana aad ilaa aad kaga guulaysato inaad gelinka dambe geyso. Gelinkaa dambea mashhuude, inaad gelinka dambe salaadaada geyso. Deedna shaki male waxay noqonaysaa cibaadaadkaagii oo dhan iyo hanti waxaad lahayd oo dhan baa ku wada badbaadaya. Waxaad lahayd oo dhan iyo waxaad haysto oo dhan ayaa ku wada badbaadaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aan buu ku soo dejiyey marka hore saxaabada loogu waajibiyey si ay sidan hadda ay noqdeen si ay u noqdaan. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan, inta lagu waajibiyey suuradda aayadaheeda hore ba haddana markay sanad ay ku tababarteen oo la qabsadeen iyadoo waajib ay ku tahay ayaa deedna laga fudeydiyey markii dambe oo ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthi leyl ayaa aayadda u dambaysa yaa deedna laga fudaydiyeyoo saxaabadan iyo muslimiinta xaqooda sunnay noqotaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waajib bay ku ahayd bay culimada qaarkood odhanayaan. Marka bal ha lagu dadaalo, hana la isu kaalmaysto oo xalihii macnaha keenayey inaad salaatuleylka aada waddo kugu suurto gelinayay in lagu dadaalo, ay ka mid tahay in horay loo seexdo, ay ka mid tahay in cashada la yaraysto, ay ka mid tahay in allaarmiga la furto, ay ka mid tahay in la isku xidhnaado oo la iskaalmaysto oo hebelow itoosi, hebelow itoosi, hadhowna la xisaabtamo. Ragga ay istoosinayaay hadhowna ay xisaabtamaan. Dadka waaweyn ee jaarka kula ahna naftooda aada isku xidhoo tidhaahdo haddaan toosi waayo igu soo garaac aad tidhaahdo. Intaasoo dhanba laba qodob baa isku soo fuufuuqsan oo ah inaad casiimo ay kaa go-an tahay iyo inaad Ilaahay barido inuu kuu dhibiray. Intaa markii aada iska hesho, walaa shaka waman yataqi waxa weeyaan waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, Ilahay baa kuu dhib yaray. Waqad kaana Shadaad bn Aws, Shadaad wuxuu ahaa axad alqalaa'il, dadka tirada yar, aladiina jamacuu alcilma ila alxilmi, cilmigii xilmiga isku daray. Faqad kaana carifu min asaxaabati yaquuluuna canhu, dadka yaqaanay asxaabtu waxay yidhahdeen ina min annaasi man yuutaa cilman walaa yuutaa xilman, wa ina minhum man yuutaa xilman walaa yuutaa cilman, wa ina Shadaad bn Aws uutiya alcilma walxilma macan. Waqad carafa Alfaaruuq radia allaahu canhu maa yataxallaa bihi, wuxuu bartay, arkay waxa uu ku labisan yahay ee uu isku qurxiyey Shadaad bn Aws min nabiili alkhilaal, sifaat fadli badan, wa jaliili lmazaaya, sifaat mazaaya waa sifaadkii, jaliilna waa nabiilkii oo kale. Fastacmalahu waaliyan calaa Ximsa, deedna Shadaad wuxuu mas-uul uga dhigay magaalada la yidhaahdo Ximsa, bacda an takhallaa, kadib markuu iska casilay.
Can wilaayatiha, mas-uuliyaddeeda, Saciid bnu Caamir Aljumaxi radia allahu canhu, oo kitaabkii hore aynu ku maray inteena joogtay. Fartaaxa lahu ahluhaa, ree Ximsa aad bay ugu farxeen. Wa kaanuu laa yartaaxuuna liaxadin, asidooda waxayn dad cabasho badan, cidnaba kumayna qanci jirin, isagaas ku qanceen. Walaqad dalla yali umuurahum, wuxuu ahaaday inuu arrimahooda maamulayo, xataa istushida Cuthmaan ridwaanullaahi calayhi, ilaase Cuthmaan ka dhintay. Fataqallaa cama usnida ilayhi, halkiibuu iskaga casilay mas-uuliyaddii. Wacaada ila almadiinati almunawarati, uu Madiina kusoo noqday. Axasa, wuxuu dareemay Shadaad bna Aws bacda masraci alkhaliifati ashahiid, kadib markii la dilay khaliifka shahiidkasi Cuthmaan, wuxuu dareemay ana alfitnata, in fitnadu darrat, ay saydhay, biqarnihaa, geeskeeda, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ay saydhay oo ay caam yeelayso muslimiinta buu dareemay. Wa khashya calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ga baqay, min an yudfaca ila almushaarakati fiiha, in loo riixo inuu ka qayb qaato fitnaduu ka qayb galo, dafcan, riixitaan in loo riixo ka yaabay. Fa jamaca ahlahu wa abnaahu, wuxuu isu keenay, ururiyey reerkiisii, caruurtiisii. Wanasaxa bihim can madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu ka qaxay magaaladii rasuulka weyn. Nasaxa bihim, ka qaxiyey, hayra qaalin lahaa, isagoon ku soo noqonayn, isagoon may nacaynin dheh, walaa kaarihin waa isku macno, isagoo nacaynin buu haddana ka tegey. Wa xata rixaalahu, alaabtiisa wuxuu ku furfurtay fii Falastiin, ardi alqadaasaat, Falastiin oo dhulkii yani qadaasaadka, waxaalihii la tahiray ee raadadkii ambiyada Ilaahay oo dhan meesha yaallaan wey. Wamasra rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, meesha rasuulka Ilaahay markii cirka loo qaadayey loo guuriyey ee la geeyey. Wa aqaama fii maraabici uula alqiblatayn, wuxuu degay marbaca ama dhulka uula alqiblatayn, labadii qible ee nabigu calayhi salaatu wasalaam u tukaday tii hore, wa thalith alxaramayn, saddexda xaramna xaramka saddexaada, xataa cumira, halkaa wuxuu deganaa ilaa uu da noqday oo shaakha odayoobay. Hayra annahu dalla maca dalik, haddana iyadoo saa tahay wuxuu sii ahaaday shadiid alxaniin, mid aada ugu xiiso qaba, ilaa Makkata manbaci nuur, Maka oo meesha markii hore nuurku ka soo burqaday ah. Kathiira tashawuq, isla xiisaha wuxuu qabay, ila almadiinati, Madiine oo muhaajari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, meesha rasuulku usoo hijrooday. Xadatha fatan min Mujaashic, nin dhallinyaro oo reer Mujaashica ka sheekeeyey oo qaal, wuxuu yidhi: intalaqtu min ardi Shaam, waxaan ka tegay dhulka la yidhaha Shaam, ana wa saxbun lii, aniya niman saaxiibadaya, qaasidiina albeyt alxaraam, annagoo qasadkaygu yahay Beyt alxaraam. Fa idaa naxnu biakhbiyatin, waxaanu la kulannay teendhooyin, fiiha fustaatun kabiirun, teendho sii weyni ay ku dhex jirto. Wata weyn baa fustaat la yidhaahdaa, khibaana kuwa yaryare ama dhexdhexaadka la yidhahdaa. Faqultu liasxaabii, raggii ila socday baan ku idhi: calaykum bisaaxibi hada alfustaat, ninka teendhadan ku jira ninkaa aynu raadsanno, fa inahu sayidun min saadaati alqowm, waxay tiisu uga weynaatay waa nin ka weyn. Falamaa balagna alfustaata sallamnaa, teendhadii markaan soo gaarnay waan salaamnay. Faradda salaama rajulun, salaantii waxaa noo jawaabay nin kaana qaa'iman hunaak, meeshaa taagnaa. Wahasha lanaa wabasha, si furfurnaansho badan ayuu noo soo dhoweeyey. Wamaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba kadib, xataa kharaja ilaynaa shaykhun, waxaa nagu soo baxay oday, waquurun, degan, jaliilu lqadri, qadarkiisu aada u wen yahay. Falamaa ra'aynaahu, markaan aragnayba, hibnaahu, waan ka haybaysanay, mahaabatan, haybaysi, lam nahab mihlahaa waalidan qatu walaa sultaanan, aanan ka haybaysanin hadda ka hor ruux madaxa iyo waalid midnaba, haybaysi aanan ka haybaysanin. Faxayaana, wuuna salaamay.
Faradadna ataxiyata biaxsana minha, waanu jawaabnay. Faqaalu wuxuu yihi: maa antum, maxaa tihiin? Qulnaa waxaan: naxnu fityatun, dhallinyaraan nahay. Kharajnaa, waxaan u soo baxnay, linaumma albeyt alcatiiq, qasadkeygu waxa weeye beytka sharafta leh. Fanadara ilayna fii xunuwin, wuxuu noo soo eegay si xanaan leh, naxariis leh. Wa kaannamaa xarakat kalimatunaa, waxaad moodaysay inay kaakicisay kelmadaha yagu ashjaanahu, dareenkiisa ama qalbigiisa iyo raxmaddiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: wa ana tuxadithunii nafsii, wuxuu yidhi aniga naftayda waxaan isleeyahay bian amdiya ila albeyt alxaraam, beytulxaraam ma u kacdaa, wasa asxabukum in shaa allahu, waan idin raaci doonaa bi. Waa caana. Uma naada, wuu dhawaaqay. Fakharaja ilayhi min tilka alakhbiya, markuu dhawaaqday waxaa uga soo baxay teendhooyinkii yaryaraa shabaabun kathiirun, dhallinyaro fara badan, kaannahum nujuumu zuhru, aada moodo ubax, xidigo sidii ubaxii oo kalea. Fajamacahum, wuu kulmiyey, wa khatabahum, uu khudbeeyey, wawsaahum, uu dardaarmay, uu wacdiyey. Uma qaal wuxuu yidhi: innakum yaa baniya, idinku dhallinyaro carruurtayday, lam tarow min alkhayri ilaa atraafahu, khayrka xaggiisa cidhif unbaad ka joogtaan ood ka aragteen. Walow tarow min ashari ilaa atraafahu, sharkana cidhif baad ka joogtaan oo cidhif yar unbaad ka aragteen aydan. Walaa yafutkum, yayna se idin dhaafin, idin seegin inaad fahamtaan ana alkhayra kullahu bixadaafiirihi, khayrku siduu u dhan yahay fi ljannati, jannaduu yaallaa. Wa ana ashura kullahu bixadaafiirihi, sharkuna siduu u dhan yahay fi nnaari, naartuu yaallaaye. Inaad kana ana dunya kana iska wada ilaalisaan kulligii sharka, khayrka oo dhanna aada raadsataan oo urursataan. Wa ana addunyaa caradun xaadirun, adduunyadu waa alaab joogta oo taagan oo la arkayo. Ya'kulu minha albaru walfaajiru, adduunyada ka baariga iyo ka faajirkaa, ka Ilaahay caasiyey iyo ka Ilaahay caabuday, labaduba way cunayaan. Wa ana alaakhirata wacdun saadiqun, aakhira laakiin waa ballanqaad dhab ah oo Ilaahay xaggiisa. Yaxkumu fiiha, waxaa halkaa maamulkeeda leh oo wax ku xukuma malikun caadilun, boqor caadila unbaa wax ku xukuma. Wa ina likullin min addunya waalaakhirati banuun, adduun iyo aakhira mid kastaaba dad baa loogu talagalay. Fakunuu abnaa'a alaakhirati, haddaba aakhira dadkeeda noqda, walaa takunuu abnaa'a addunyaa, dadkii adduunyada ha noqonina. Uma aclana lahum, wuxuu iclaamiyey casmahu cala araxiili, macnaa uu sheegay iyaga inuu rabo inuu noo raaco annaga ilaa beyt illaahi alxaraam. Dhallinyaradii uu la dardaarmay ee uu yidhi waan idinka tegayaa, fajacaluu waxay gudagaleen yantaxibuuna, inay barooranayaan bukaan calaa faraaqihi, yani ka tegitaankiisa, wayas'aluunahu aridaa canhum waducaa lahum, ay ka codsanayaan inuu raalli ka noqdo, inuu u soo duceeyo. Qaala fataa Mujaashic wuxuu yidhi: faqultu lilwaaqifiina xawlii, waxaan ku yidhi raggii hareeraha iga taagnaa, man hada aladii tafiidu alxikmatu min jawaanibi, waxaan idhi nink duqan ay xikmaddu hareerihiisa dhinac walboo ka mida ay saa uga soo dareerayso waa kuma? Faqaaluu waxay dhahan: hada Shadaad bna Aws, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa bnu saaxibihi, isna waa saxaabiga rasuulka, aabbihiina waa saxaabi. Wamaa hiya ilaa laxadaatin xataa dacaa lana bisawiq, wax yarba kadib wuxuu noogu yeedhay bahasha la yidhaahdo basada. Basaynu idhahnaa bahashan saa loo yarqaso, la cabo, dadna way cunaan oo intay adkeeyaan bay cunaan. Wa jacala yabusuhu lanaa biyadi, isagaa gacantiisa noogu qooyey, wayutcimanaa wayasqinaa, na siisiye, na waraabiyey. Falamaa azifa, markuu dhowaaday mawcidu raxiil, xilligii la guurayey, la dhaqaaqayay markay dhowaatay, kharajnaa macahu, waan raacnay.
Famadaynaa fii ariiqina xataa idaa balagnaa makaanan, markaanu gaadhnay meel murtafican min alardi, dhul sare ah, alqaynaa fiihi rixaalanaa, halkii baanu alaabta ku furfurannay, talaban liraaxati, annagoo aada nasateen leh. Faqaala ligulaamin min khilmaanihi, wiilashii isaga u khidmaynay mid ka mida ayuu wuxuu ku yidhi: isnac lanaa tacaaman natalahaa bihi, waxaad noo samaysaa cunto natalahaa bihi, aan waxoogaa ku madadaalano, ku madadaalano. Facajibnaa likalimatihi haadihi, waan la yaabnay kelmaddiisaan la yaabnay. Wa Ankara calayhi shaabun mina qowlahu, nin dhallinyarada ka mida ayaa la yaabay, ku inkiray natalaha bihi. Fanadima calaa kalimatihi tilka, kelmaddii wuxuu ku talagalay inuu ka noqdo, uu ka qoomamooday. Wa qaala, wuxuu yihi: jazaakum allahu canii khayran. Uma atbaca, wuxuu ka dabageeyey qaa'ilan, isagoo odhanaya, walasaa yasbiqu wajhahu, isagoo kelmaddii ka xumaanshaheedu wejigiisa sibaaq uu midab yani u yeelayo: wallaahi baan ku dhaartee, maa takallamtu, kuma hadlin, bikalimatin, kelmad, mundu baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, tan iyo markaan rasuulka beecada la galay, ilaa wa ana uraaqibuhaa, kelmad kasta waan iska ilaaliyaa, qabla an ufdiya biha, intaana sii daynin oonan odhanin hayra haadihi, kelmaddan ubaanan u fiirsaninoo macnaha meesheedii baynan munaasab ku noqonin wey oo rag fahmaya. Falaa taxfaduuha calaya, marka taa ha ii tirinina, walaa tushiicuuha cannii, hana iga faafininoo ha iga sii qaadina. Wainama axfaduu cannii ma arwiihi lakum, waxaad keliya iga xafidaan oo diiwaangelisaan ma arwiihi lakum, waxaan idiin qoriyo, waxaan idiin wariyo. Faqad samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: idaa kanaza annaasu adahaba waalfidata, dadku markay dahab iyo fida rasaystaan, faknizuu haadihi alkalimaati, kelmadahan idinku raseeya. Kelmadahan waa kuwee? Allaahuma inii as'aluka athabaata fi lamr, Ilaahay waxaan ku weydiistay athabaata fi lamr, inaan xaqa ku sugnaado, waalcasiimata cala arushd, sideedaba waxaan go'aan adag u lahaanayo inuu ahaado cala rushdi, waxa saxda ah een ku toosnahay. Wa asaluka shukra nicmatika, waxaan ku weydiistay Ilaahayow nicmadaada shukrigeeda, wa xusna cibaadatika, cibaadadaada wanaagsan. Wa asaluka yaqiinan saadiqan, yaqiin dhab oo qalban saliiman, qalbi shirki iyo khuraafaad iyo ru'ya intaba ka nabadgalay. Wa asaluka min khayri maa taclam, Ilahay waxaan ku weydiistay waxaad taqaanid, waxaad og tahay wixiisa khayrkaa. Wacuudu bika min shari maa taclam, waxaad og tahay kiisa sharkaa. Wa astakfiruka limaa taclam, waxaan dembi dhaaf ku weydiistay waxaad og tahay dembiyan sameeyey. Innaka anta callaamu lguyuub, yaad Ilaahay u tahay. Intaas ku dadaala buu yidhi, kelmadaha noocan oo kalea kuwan rasaysta buu yidhi. In markaa uu kelmad kastuu ku hadlayo u fiirsado intuunan sii daynin, waa ta la inooga baahiya weyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Adigu warka aad sii daynaysana iska bislee oo iska hubi, adiga warka laguu sheegana iska hubi, iska hubi, iska bislee, iska bislee. Waxaa kaloo la yidhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Ilaah yidhi, dad naca aada nacaysaan yuuna idinku xambaarin inaad cadaalad u samayn weydaan. Waxaa dhacda qof aad mucaarad ku tahay, nacab tahay, kasoo horjeedo in wax laga sheego. Markii wax laga sheego ma odhanaysid aan iska hubiyo, waayo kolka horeba ceeb baad u raadinaysay, dhaliilaad u raadinaysay. Saas maaha, dhaliilaad marka horeba u raadinaysay. Marka taas baa laynooga digayaa. Waxaa laleeyahay ama ruuxaad jecesha ha noqdo ama ruuxaad neceb tahay ha noqdo, cadaalad kula dhaqan, cadaalad kula dhaqan. Radia allaahu can Shadaad bin Awsin waardaahu wajacala jannaati alkhuldi mathwaah, meeshuu honeeyey. Falaqad kaana tawaaban, waxaa mid toobakeen badan, awaaban, Ilaahay u noqod badan, xafiyan bilkhayr, khayrka u firfircoon, baciidan can ishari, sharka ka fog, mu'hiran, doorbida mar walba, limaa yurdi illaaha warasuulahu sala allahu calayhi wasalam. Lixdaa marjac sifatu safa ugu dambeeyo ayaa loo doonanayaa.